Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta dhegaysatay dacwad ka dhan ah golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo weliba doorashadii duqa degmada Boosaaso. Sida warbixinta warkan uu magaalada Qardho nooga soo diray wariye Maxamed Siciid.
Maxkamadda sare ee Puntland oo ay maanta fadhigeeda u dhammaayeen shanta xubnood oo ay ka kooban tahay, uuna guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdulqaadir Sheekh Axmed Maxamuud, waxa ay maanta bilowday dhegeysiga dacwaddan oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha iyo xubnaha dacwadda soo gudbiyey iyo garyaqaanka guud ee dowladda oo difaacayay eedeynta xukuumadda loo haystay. Maxkamaddu ay dhegaysatay dacwadda qareen iyo difaaca garyaqaanka ayaa fadhi gaar ah oo ay yeelatay waxa ay muddo 5 maalmooda dib ugu dhigeen dacwaddan, iyagoo dhinaca dowladda oo garyaqaanku wakiili ka yahay ka codsaday inay soo gudbiyaan caddaymaha xubnaha ay difaacayaan, islamarkaana 10-ka bisha ay maxkamaddu dib u bilaaban doonto. Warbaahinta ayaa dhegaysanaysay inta dacwaddu socotay, walow aan loo ogolaan inay duubtaan garsoorayaasha maxkamadda sare iyo dhinacyada dacwaddu u dhexaysay. Intaasi kadib waxaa maxkamadda dhexdeeda warbaahinta kula hadlay odayaasha iyo xubnihii dacwaddan soo gudbiyey oo ka hadlay dareenkooda, waxayna muujiyeen inay ku kalsoon yihiin cadaaladda, iyaga oo qaarkood tilmaamay in dadka ay dacwadda kasoo gudbiyeen ay yihiin ehelkooda oo si sharci darra ah lagu geeyey golaha deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in golaha deegaanka oo muddo dheer lasoo dhisi jiray marakan loo maamulay habkii ugu xumaa.
Maxkamad baan la aadnay. Waxaan nahay annagu dad muwaadiniina. Haddii wax la qaldo, in waxa la qaldo lagu saxo si sharci ah oo nidaam ah oo waxa weeye aan waxba ayn dhicin rabasha ee waa waxa u fiican. Waxaynu noqotay page aan u furnay maanta Puntland in qof kasta Puntland uu dacwoon karo, uu sharciga la aadi karo. Dacwaddii maanta bilaabatayna bisha Afrikeeda November waxay dacwad si fiican u socotay, qareenkayagii si fiican buu u dooday. Waxaa noo muuqanaysay inuu qodobo cadcad oo dastuurka la jibiyey ah oo ay ka mid tahay law number 7 oo sheegaya xubnaha waxa weeye deegaan kasta ay leedahay ee lagu caddeeyey oo la jebiyey. Waxaa jira laba xubnood gadaal laga soo daray oo 31 laga dhigay, iyadoo waxba la tirin, iyadoo aan dastuur ahayn. Waxaa kaloo jiray waxa weeye nabadoonnada oo saxiixooda laga tegey oo waxa weeye dowladdu ay guddiga khilaafaadku ay qaateen dad aan nabadoonnada u soo saxiixin, beelahoodana aan ka soo bixin. Waxaan rajaynaynaa 90% inaan guulaysanayno. Waxaan rajaynaynaa wixii xaqa inay guulaysanayaan. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda aan dadku horseenno. Waxaan rajaynaynaa in dhabbada dhaba loo jeexay ay dadku noqdaan, ay sharcigana aad baan ugu kalsoonnahay.
Barakaat. Aniga Xuseen Gacaj Xuseen baa la yidhaahdaa. Annagu waxaanu ka nimi Boosaaso, waxaanaanu u nimi qalad ka dhacay, qaladkaasoo ah konsulkii oo sidii loo maamuli jiray ama sidii sharcigu ahaa ka duwanaaday oo si kale noqday, oo ay noqotay meel arrinteedu ay arrin aan waxaan maxkamad ahay aan lagaga bixi karin. Konsulka Boosaaso wuxuu dhisan yahay 20 sannadood, 20 sannadood buu dhacay. Kaa haatan taagan kaasaa 21, 21 weeye kaasi. 20 buu dhacay oo ay aanu kanu ku jirin. Kan hadda taagan baa 21 ku ah. 21-kaa sannadood anigu reer Boosood baan ahaa, kama tegin mar dhafa oo aan safar u baxo maahae. Waxaan ahaa reer Boosaaso, dadka deggan oo magaalada yacni odayaasha ka mida baan ahaa. Sida maanta loo maamulay ama siduu yahay ama meeshuu maray weligeed ma marin. Tan laga hadlaya oo hadalkeeda tana taa weeye. Yaan loo qaadan inaanu kala jecel nahay dadka oo cid wax la doonayno, cid wax la neceb nahay. Xaashaa lilaahi, taasu ma jirto. Yaan loo qaadan mucaarad inaanu nahay oo dowladda ka soo horjeedno, oo aanu nahay dad mucaaradiinah oo dowladda gees maraya ama dhibaato u geysanaya. Waxaan rabnaa, waxaanu nahay dad toosinaya wixii qalad oo dhacay. Intaa aynu dhisnayn waxaa la rabay inaynu horumar samayno oo dadka aynu waxaynu inagu hormuudka u nahay horay u qaadno saanteenna. Waxaad mooddaa dib inaan u soconno hadda, dib baan u soconnaa, waana xaqiiq. Waayo maanta waxaa laisu haystaa xubin konsulka ka mid ah. Looma baahna in laisu qabsado, looma baahna in lagu dacwiyo. Waxay ahayd nidaamkii loo dhigay in la maro ninka nabadoonka ah oo reerka odayhi inuu ninkuu soo saaro ama laysku raaco keeno. Hadda waxay taagan tahay in dusha layska maro, in la qarsado oo meesha lagu soo saarayo konsulka In layska qariyo buuraha lagala baxo may noo habboon tahay? Ma qaadan karaa? Hadal baan sugayaa. Ma qaadan karaa? Sow ma aha wax xaaraana ma aha. Waxaannu doonayna maxkamadda u nimi inay ka saarto dhiraha lagu jiro, beenta inay beeniso, xaqa inay caddayso, wax walba inay yani soo saarto baa laga rabaa.
Anugu isticmaar baan la soo shaqeeyey, mustacmirada inaan dowladda Soomaaliyeed haysan baan la soo shaqeeyey. Intii ka dambaysana dowlada shibila kuwa kacaana burbur haddaynu nimi intaaba waa la shaqaynayey. Intii kunsuladu dhisnaayeen waa joogi. Dowladdan hadda maanta joogta iyo nidaamkay keentay oo kale ima soo marin. Kunsulka ragga ku jira wiilkaygaa ka mida, walaashay kay dhashay baa ka mida oo kilkiisa laga soo baxshay. Reerkana oday aniga iyo khiyaar kalaa u ah ma aanu geyn. Xubintii madhibaan baa loo soo dhigtay oo kunsula. Kunsulkii baa laga qaaday, waxaa laga qaaday nabadoonkii, waxaa laga qaaday ugaaskii, qabaa'ilkii oo dhan meesha degganaa ninkaanu uga ansixinnay oo barinay oo ninkaas siiya nidhi. Wiilkayga kilkiishaa laga soo baxshay. 5-tii sano oo hadda aynu ka soo gudubnayna isagaa ahaa. Maya, waxaan diidanahay reerka ugaaskoodii la yidhi saxiix ma leh, oo la yidhi nabadoonkoodii saxiix ma leh, oo xasaanadooda loo soo dhigto dad jiraba maaha, dad jiraba maaha baa annagana la yidhi.
Qaar ka mid a dadkii dhegaysanayay maxkamadda maanta ayaa dareen fiican ka muujiyey in bulshada Puntland sharciga iyo maxkamadaha aamineen, waxayna tilmaameen inay tahay tillaabo ku dayasho mudan.
Magacayga waxaa la yidhaha Ciise Ismaaciil Ciise. Waxaan ahay dhegaysta u yimi inuu dhegaysto dacwad lanoo ku sheegay inay ka dhexayso dad shacaba iyo dowladda Puntland. Waxaa farxad noo ahayd siday dacwaddu u dhacday oo na tusinaysa dimuqraadiyadda Puntland ka jirta. Waxaanu aad uga jeclayn wasiirkoo goobjoog ah ay haystaan shacabku iyo shacabka loo garqaybinayo, taasoo na tusin lahayd 100% dimuqraadiyadda heerkay ka gaartay. Waxaan rajo weyn ka qabnaa iyo ifafaale dacwaddan ciddii xaqula oo cadaaladda u dhow inay guulaysan doonto. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.